Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan fayl gulitoodana sharaftila ka dhawaada barnaamijka Geedka Koonfur Galbeed. Qodobada barnaamijkan aysan guuli doontaan unasinkahayn walinka door roona. Maamulka degmada Markiyo weli bilaamo omaanka degmada oo waa mir ulusa kusaari abuurowka iyo weliba ganacsadowka hashiishka barnaamijka guuli doontaan. Saasaatow wasiirka caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed oo geedka beledka Baydhabo ka afaaftegay shirka reedan fiidhowka adeegbiyowka caafimaadka barnaamijka guuli doontaan. Saas haatow wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba taliyaaga ciidamada lugta Soomaaliya Jenaraal Sahal Cabdulaahi Umar oo dhiirigeliyay inkasaada ciidamada geesiyaalka Afidhisho ee magaalada Awdheegle barnaamijka guuli doontaan. Saasaatow kuli dhalinyare oo beledka Baydhabo ka samaysaday ganacsi isku kumaarami shaqalaan ushaystay muddo 8 sano ee barnaamijka guuli doontaan haddii Ilaahay ogolaado. Qodobadaas intan ay korortay barnaamijka inta soo wada ka jara anigoo nadaaraysan diraysa geebta kaameradana Maxamed Iroolin qaabilsan kolkale hadhawaada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ee ka shubay eDahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Haskan waa feel gulitoona sharaftil hameenimo Isniin ee taariikhdin ee kabeeganta 10 ilaa mada bili 10aad 2025. Hatana ka dhawaada qodobya faahfaahsan. Kabilaa qodobkeenka horey, maamulka degmada Markay weli bilaamo oo maankiya maalmo ilaha dhaafi kubaaran degaan seelunku saaran lahaay walyaabo maanka duuriyo usan koraya sheeshka magaalada Marka, yoona sheegan intii magaalada Marka qof alla qofkii hageli walyaabo maanka duuriyo yooga la diigsado doonan maxkamadda. Saas haatow dadka abuurdow hashiishkan iyo fariin ulus yoon direen waaniyo sheegan intii qof alla qofkii laka arag walyaabo maanka duuriyo yooga la diigsado doonan sharciga. Mas-uuliyiintii hogaamiyay ciidamadu ya fariin ulus an direen dadka ka lug leh walyaabo maanka dooriyow.
Maanta oo aan fulinayno go'aanadii oo waayahan maxaa lahay shirkaan ku qabanayna magaalada, kaasoo ahaa in la ceebtiro maxaa lahay waxyaabaha loo yaqaano maandooriyaha. Maanta waxaa joognaa beerihii Bufo Janaal dhexdooda ahaay. Maanta intaano maxaa lahay geedaan ka siibno oo xashiish ah. Maanta wixii ka dambeeyana insha Allah waxaa sameyn doonaa RB oo ciidan isku dhaf ah oo nabadsuud iyo booliis iyo military iyo dadka deegaanka ciidan ka mid ah. Waxaa rabnaa in maxaa lahay awaamirta maamulka soo baxday ilaamaha amnigaba, waxaa rabnaa cid allaala ciddii maalin maanta kadib oo wax beerto iyo wixii u tabciyim inaan ka jarno, ciddii dhaqaaq samaysan meesha in lagu dilo. Magaaladan maxaa lahay waxaa lasoo gelina bontayash. Waxaa amreynaa in si maxaa lahay si oo fiican loo baaro doomaha dadka jooga iyo jagboontaha magaalada soo gala magaalada. Marka waxaan leenahay si fiican loo baaro cid allaala ciddii lagu soo qabto insha Allah maxkamadaha horgeynayna hadduu Ilaah yidhaaho. Waxay naga fidneeyeen maxaa lahay ciidamada, waxay naga fidneeyeen maxaa lahay bulshadii magaalada, waxay naga fidneeyeen maxaa lahay ilaa heer culummadii annaga qabsatay gaartay. Waxaana meeshaan dowladaha ka dhisan, annagaa maamulka ah, laamihii amniga waa iyagoo dhan, booliis, nabadsuud, military oo uu hogaaminayo maxaa lahay gudoomiye ku-xigeenka amniga. Marka waxaan leeyahay taliya waa amran tahay. Maanta wixii ka dambeeyay ciddii lagu arkay iyadoo waxaa beereyso maxkamadaan geynayna hadduu Ilaah yidhaha. Annaga ka maamul ahaa markaas waa naga baxay, qaybna waa ka nahay maxaa lahay howlgalka hadduu Ilaah yidhaha. Annaga aan horboodeyno cid allaale ciddii lagu soo qabto oo maxaa lahay iyadoo xashiish tabceyso ama iyadoo xashiish wado toos maxkamadda u geynayna hadduu Ilaah yidhaha. Waxaa rabnaa laakiin in la sameeyo RB isku dhafa in la sameeyo, in shaqaale la helo oo maxaa lahay geedahan guraan ka shaqeeya la helo. Taas lacagteeda annagii maamulkii amniga kaashanayna hadduu Ilaah lacagtaas annagaa bixinayno. Laakiin dowladda Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed waxaan leenahay maanta wixii ka dambeeyo maxaa leeyahay gobolka Shabeelle Hoose, khaasatan degmo Marka, in lagu tabcani xashiish, in lagu arkeyni maxaa leeyahay bilig bilig, in lagu arkeyni maxaa calaqa meelaha lagu kariyo oo ciidamada naga fidneeya furmaha joog naga fidneeyey. Ciidamada qaar isdilayaan ayagoo maxaa leeyahay xaalad aan la ogeyn ku sugan isdilayaan. Waxaana keen insha Allah annaga insha Allah waa garawsana annaga amniga, laamaha amniga in lambar 1 aan zuulin waxaa muqaadaraadka ah oo maandooriyaha ah qeybaa ka nahay hadduu Ilaahay yidhaha. Garabaan idin siinaynaa wixii sharciyeed ah maxkamadda ciidan qalab sida. Qofkii waxaa lagu arko oo meesha ku dhinto cid la weydiiyaa mala, anaga mana la soo weydiihayo, maamul ma la soo weydiihayo, amni ma la soo weydiinayo. Taas annaga maamul ahaan waa isku raacanay laamaha amniga. Waxaan leenahay qofkiiyow ka digtoono, waxaa in badan lagu fiirsaday, in badan laga gaabiyey, maanta waa soo dhammaatay. Laamaha amniga iyo maamulka gacmaha is haysto. Waxaa bulshada ku dhaqan degmo Marka aan sheegayna annaga kii calaq kariyo in maxkamad geynayno, kii bilig bilig soo geli magaaladan maxaa leeyahay aan geynayno, maxkamad geynayno. Qofka xashiish tabca iska dhaaf, kaas maxkamad toos waa hadduu Ilaahay yidhaha. Dhammaanteena annaga ka maamul ahaan, ka maamul degmo ahaan, ka gudoomiye ahaan waxaan ballan qaadaynaa wax walba oo ka imaado mas-uuliyadaas inaan qaadan doono hadduu Ilaahay yidhaha.
Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan beeraha dadka iska leh, mas'uuliyadda iska leh beeraha. Waxaan leenahay beertaada haddii xashiish lagu abuuro, mar koowaad waa kaaga digaynaa, hadda oo ah waa kaaga digaynaa. Mar labaad haddii soo laabato, laama amniga waa la wareegaysiin beerahaasa ilaa amar dambe dowladdaa la wareegtay, annagana laxaalena duulaa yidhaah. Laakiin wax dadka lagu fidneynaayo, bulshada lagu fidneynayo, ciidamadan lagu fidneynayo, anagaa xukunno, cid laga yeelayo male. Beertaada adaa iska leh, cid xoog kugu haysan karta male. Haddaa xoog lagu haysto soo sheeg. Haddaa ada ama qofka kareynayso oo maxaa lahay oo bilaa shuruud uu kareynaysan, waa lala wareegaya hadduu Ilaahay yidhaah. Mar kasta annaga laamaha amniga iyo maamulkaba mar walba waxaa garab u yihiin bulshada Soomaaliyeed ee degmadan ku nool, waan iska garabsanayna hadduu Ilaahay. Wax walba caqabadaha ka imaadan annaga diyaara unahay hadduu Ilaahay yidhaah. Qof xashiish tabcaaya qabiil ma laha, qof maandoori sameynaya qabiil ma laha. Insha Allah waa arki doontiin maxaa lahay awaamirta aan ka bixinay iyo soo loo fili doono arki doontiin hadduu Ilaahay. Laakiin si aa u dhaqsaba waxaan rabnaa laamaha amniga degmada inay sameeyaan RB la sameeyo isku dhaf ah oo hawshaan ka shaqeysa hadduu Ilaahay. Annagaan garab qofkay dilaan cid u haysata male hadduu Ilaahay. Asalaamu calaykum.
Bacdusalaam, waxaan rabnaa beerahan xashiishka hadda lagu tacbaayo dhowr jeer cawaadkooda badan asdad soo gaaray. Kolley maamulkii wax badan warka sugeyni, guddoomiya amar iska bixiyey. Amarkii guddoomiyahana waa qaadasho. Beer xashiish lagu tacbaayo maanta wixii ka dambeeya qofkii lagu arko, amarkii guddoomiya iska bixiya uu maraa. Kow, waxaa kaloo ku zaa'idinaa checkpointiyaalka magaalada galo xashiish lama marsiin karo. Guryaha waa la baaraa. Nin kasta wixiisa beeraha ku kharsada madaxa ku gasho jid ima marsiin karo.
Wasiirka caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed geeki beledka Baydhabo ka afaaftagay shirkili bilowdaga reed anfiirowka adeegbiyowka caafimaadka, kaasoo yaa ku qeyb galan madax ku dareerta ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka iyo weliba tan dowladda federaalka iyo weliba tan stateka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Inkuhoreyntii munaasabadda afaaftege iyo weli ku hadlay wasiirka caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed, Wasiir Saciid.
Haddii anaga aan maxay ahato noqona dad hagar ku jirta aan noqono, wax suurtagalaya ma jiri doonto. Un tii maamadii dhihi jirtay maxay ahato ninkeedii nin buuran baa gabadheedii guursaday, markaasuu gabadhii xoogaa in muddaa uur qaadi weysay. Markaas waxay dhahday, feerahaaga intaan leeg gabadheeda kama dhali weynin, adaa hagar kugu jirta. Waxaan ula jeedaa dadka meeshaan fadhiya oo sectorka caafimaadka ka shaqeeya, ha ahaadeen madaxdii caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee federaalka, dowladaha xubnaha dowladda federaalka, hay'adaha na caawiya kuwa caalamiga iyo kuwa dhaladka ee dalkaba, dadka u shaqeeya, dadka ugu khibradda badan, ugu aqoonta badan, maxay ahayd ugu capacity fiican waay. Dadka noocaasa wasaaradaha ka shaqeeya haddii hal abuur ay la imaan waayaan, haddii maskax tuujin iyo maxay ahayd aragti saxa ay la imaan waayaan oo qof waliba uu ka fikiro mushaarka yar uu qaato uu ka fikiro, waxaan noqonaynaa dad hagar ku jirtaan noqonaynaa oo dadkoodii iyo deegaankoodii hagradaan noqon doona. Marka waxaa rabnaa in hagartaasi meesha ay ka baxdo oo maantuujin iyo maxay ahayd aragti isdhaafsi. Kulankan wixii ka dambeeya, sida agaasimaha uu sheegay iyo Cabdijaliil ay sheegeen, in documenti sax ah inuu kasoo baxaan rajaynayna oo naftirkeena aan la shirtay karno. Koonfur Galbeed, saad ogtihiin, meelaha waxay ku jirtaa marka laga hadlayo dadka IDPs ku jira meelaha ugu badan, si gaar ahaan magaaladan Baydhabo, meelaha ugu badan ee Soomaaliya ee hoostigareeya dadka communitieska oo maxay ahato dalka gudihiisii guryahoodii saxda aanan joogin, haddaan si kale aan u iraahdo oo kelimada barakacayda aan ka ilaalin, dadka deegaanadooda saxda iyo guryahoodii saxda aanan joogin, magaalada Baydhabo ugu badan meelaha lagu hoostigareeyo. Intaasoo ummad oo masaakiin ah waxa ay wax ka sugayaan oo wasaaraddana caafimaadka, waxa ay adeeg bixinta ay ka sugayaan oo wasaaraddana caafimaadka. Marka haddii systemkeeni uu failgaroobo, anaga aan failgarowno, intaasoo boqolaal qof iyo caruurtooda iyo waalidiintooda ayaa adeeg bixin noqon doonto.
Oo galanta kala jaray sideedaas qeybood oo matalinka adeegay iyo geeka fadhiyaan litibilowda taa dhamaati manaha mayna qarsoomay manaha in sheegada ku dooda doona discussion oo guda ah oo diin eh manaha lagu hadal doono iyo may caqabadana haysidii iyo may manaha mustaqbalka tani garan manaha in sheegada qorshaysadaan salindeera bulsho caafimaad qabta. Marka ilaa ku faraxsana kulankaas oo geeka manaha nii furmahay. Insha Allah wasiirka wasaaradda caafimaadka la si toos ah u furo doona. Marka soo dhaweyntii iyo qaabilsanay ana may saas oo kale in sheegada mahadnagay la taliyayaasha wasaaradda ayuuna heegan ah oo manaha aan fadhiya ani meel raawis contribution joogajeysan doodasay. Marka guud ahaan maadaama Wasaaradda dhammaan sektarada iyo shirkiga waa fadhiyaan. Ma rajaynaya insha Allah ani oo natiijo hoogle oo dood fayla ku dhaladaas insha Allah ani oo dowladda kubadda bartaradana macnaha iyagana saas oo kale discussion iyo doodiyo iyo caqabadaha haystaan iyo wali oo talooyin ah. Marka ugu dambeyn documenti oo qiimo badan inaan ka saarno insha Allah. Iyada mahadsantiin hadhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Dib loogu eegayo 6dii bilood wixii ka qabsoomay maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee arrimaha caafimaadka, nafaqadarrada iyo WASH. Runtii shirarka shirar lamid ayaan ku qabana anagana federal ahaan in marka statekii howsha ay sii daadejiyaan oo ay shaqadii sii socoto aan fadhino annagana markhaataa kana waxay noo tahay. Waxaan rajeynaa labada maalmood ee soo socota in uu noqdo discussion fruitful ah, ayna kasoo baxaan actions mirarable ah ama horta war noo kara sidii caafimaadka iyo nafaqadarrada iyo nolosha kor loogu qaadi lahaa maamulkan Koonfur Galbeed, iyadoo lagu jiro landscape-ka financial issues crisis jira dartiis, in la iswareysto oo meesha xaalka uu marayo iyo maxaa collective actions la qaadan karaa waa arrin bogaado mudan. Ka federal ahaan waxaan u taaganahay wixii support noo kaga baahan bixin.
Wasiirka amniga guud dowladda Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba tilaaga ciidamada lugta yaa dhiirigelinka seedan ciidamada geesiyaalka fadhishoyay magaalada Awdheegle. Mas-uuliyiintan yaa ciidamada ka ammaanaysada geesanimada le iyo weliba nafurnimada leeyonka ideegahan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dalka guud ahaan dalka Soomaaliya, yoona sheegeen intii hureeyowkiyo ku horeeyan kooxda Al-Shabaab magaalada Awdheegle iyo t eed muhiiminka ah guud ahaan ummada Soomaaliya. Wasiirka amniga uu sheegay intii dhowr wasaaradood markaas hadiiri doonaan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Awdheegle. Saasato weli uuse sheegay intii maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo reedanka nagan dadka shacabka haylaku barakii degmada siyohanka nagadan ee deegaanadiyo.
Geeka wali hasiin booqnay runtii horta inuuna aragna walaay khawaarijka suubidi degmadan i baahida dadka shacabka ee oo hadda teegan walaay laku jawaabo karo so unan ogaano. Odayaalkani dhawaayay oo adeeradan eh nabadoonadan eh eedasin kama hadnagaan baahida isin hanin gudbiidan Ilaahay idin sheeya oo sidii ataya dowladda in gudbii doon. Walisin ku codsadaane in la hadega dadkii banaanka roogay beero deganaayay shacabka haayay sida taliyahaba amarka bi dadkii hanaga dadkii hadegeen guryaal kooyan Ilaahay idin sheey noolaliyo dib an bilaawadeen. Dowladda Koonfur Galbeed sid afar wasaaradood kuma deeba wali ka shaqeeyay doontay Ilaahay idin sheey oo waana gudbiyaane hoob una seeno in deegaankan ha ku howlgalo, degmadan ha ku howlgalo. Wasaaradda caafimaadka oo si idadiisan sheegtan maadaama MCH kii la baabi'iyey daawo in la hayna, wasaaradda caafimaadka sidan ka dhaqsiya badan in ha ku howlgalo deegaankan yaa ku codsado doonna. Wasaaradda waxbarashada saasa ku codsado doonna, wasaaradda beerona saasa ku codsado doonna. Sideed wasaaradood oo inka muhiimsan oo iyo xanaanada xoolaha oo isan ambaahantiin waqtigan in daldafal galaanayo eh.
Kuri dhalinyare oo beledka Baydhabo ka samaysidii ganacsi isku maarmi shaqalaan us haystay muddo 8 sano eh. Warbixintan Bashiir Maam Cabdillahi ayaa ka fiiri doon.
Baydhabo Fresh Fruits and Drinks waa laga soo biyay cabitaana noocyada kala duwan sida furlaatada, caanlooska, afkaadhaha, cambaha, maanka sheega, dhangalowga.
Xaafadu mursalaan kulu wayni naftarkaada meeleray inti borotiinka inti qaadan iyo fadaan.
Baaha waa customer ku tirsan geebta Baydhabo Fresh Fruits oo kiyaala ka horjeedka Berdi Cafe.
Mayba Baydhabo Fresh Fruits mayba kiyaale Berdi Cafe ya kuwa raaya meelasaytii.
Ganacsi kasta waliba uusan baahanya niyad, dadaal, xirfad iyo weliba himilo Ilaahay ka siiyow. Waliba dheeray guulo may ka deerow nasiib oo keliya, balse waliba la ka deeray karti, go'aan adag iyo weliba hal abuur joogte. Nuur Aadan Xasan waliba uusa ka dhabayay riyadiisa ganacsi uu soconku koy ee magaalada Muqdisho, waana ka dheereeday inta Baydhabo uusa ka fura bibata laka magacaabo Baydhabo Fresh Fruit. Nuur Aadan Xasan waliba waa kuli dhalinyare oo firfircoon oo leh himilo sar iyo weliba niyad fayl. Dhif inaadir inta dhalinyarada ka dhiirdan intiyo furdan ganacsiga yaryar. Baydhabo Fresh Fruit waliba lagu helay cabitaanada noocyada shalduun. Sagaare waliba lagu helay miraha laka magacaabo dhangalow, kaasoona siwiin markaasi xiiseeyaan gabdho. Baydhabo Fresh Fruit waliba noqotay meel sadhaqsa leh aan yeedan ka noqotay beledka Baydhabo. Arlaadi Media iyo bogotay Baydhabo Fresh Fruit.
Shileyda ka shaqaysadaa alxamdulilah, laakiin rajo meel kasii weynaan rajayaa oo bale insha Allah. Hameenkii horta ilaa waqti dambe na furanta salaadii 5 sali amal meelahaas la fure waqtigii magaalada oo cabitaan iyo lambaahado salaadii hore yaba shaahile lami maha runiyo maasha Allah alxamdulilah 100%.
Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Walaa horta biibata wayba waa cabitaanada lakasuubiyan, wayba waa cabitaano oo lasuubiyayan, wayba waa cabitaano oo meel raaiso kasto la qasqaso, laakiin kikay qofku markiisa surumo oo walaasa fade markiisa runba walaasa lan suubiye. Maasha Allah, alxamdulilah, wayba waa dadka reer Baydhabo si horan may kuleyoba la qabsadeen, caadi fahmeen. Qofku markiisa surumileen walaan lan suubiya maha. Maasha Allah, hadda caadi waa, alxamdulilah. Maya, sambuus walaasan suubiyo, wayba kaliya suubiyey cabitaanadan oo sida qofku markiisa suruma kaliya lan suubiyo, furlaatadii, afkaadhigii, caanilooskii, maangasheegiyo walaagaas qofku markiisa suruma on lan suubiya maha.
Dhinaca kale, qaar kumida macaamiilka Baydhabo Fresh Fruit iyo waliba sheegay inta siwiin markaasi aan ka tiirsanyin biibatadan si joogteen markaasi iyo ku helayaan cabitaanada tayo leh iyo weliba noocyadii shal duwan.
Ciidanka dhow warteerka Arlaadi oo ku kulungni on oo customerkii onana Baydhabo Fresh Fruits oona ku gadaan ku kulungni oo hadana wareysan oo gaadayta. Waliba ahaa waa customer ku tirsan geebta Baydhabo Fresh Fruits oo ka yaala ka horjeedka Berdi Cafe. Waa waliba yaala cabitaan waa un ciidanka qanacaana mar waliba inuu ka xisaabtamaana hamiin waliba unu kooyana oo ruuga dhalinyaro oo firfiroon oo maadaama se fresh laakiin suubiyo markada kootale laakiin sameeyo lan farfareene maanaha isku firaysan unan kuwan mar waliba inaan ka xisaabtamaan waa nin kumid ah customerkaasi. Wareysiga warteerka Arlaadin ciidanka mahadsanta.
Fresh fish, fresh fruits meelo keliya Baydhabo inka diyaarsan dhiniga cabitaan oo bileer horta dhankada may bayaalo meelun dadka jiimistayaalka walaasho yaalan cabitaanka sigaara sigaara ayan fiiriyo meelun may kala yaale doonooyinka may yaale may leer bahalkan dhangalow dheh dhangalow bahalkan leero ku warhaaya isin gebdho may baa Baydhabo Fresh Fruits may bakiyaale Birdi Cafe ya ku warhaaya meelasayti.
Boognay meleray Baydhabo Fresh yaa boognay meleray wala mandheer lambaanaay geegna niisheni may balena gacmo furan ku dhawaana lena markas diblaantana may sheegane dhangalow walaasayda yaala nkoya xaafadu mursalaan kulu waayna naftarkaas meleray inti borotiinka inti qaadan iyo fadaan hadhowaada hadhowaada lena may balkelay dhangalow iyo furlaato oo meleray oo hawaysan diyaarsan yala kelay dhalinyarta may balaa dadka jiimka isticmaalo inta kuwen laan meleray meel diyaarsan kuweela.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Toodana sharaftile waliba intaa gebagabeynay barnaamijkii Koonfur Galbeed kula dareertan warteelka Arlaadi. Barnaamijka intuus dareeray anoo nadaaraysan diraysa geebta ee farsamadana injineer Umal Yaninka jari. Barnaamijkan barnaamij kulamada intaanu kulmaan waliba sin kutabaan nabad. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.